Wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo fariin u diray madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Qoorqoor oo beesha caalamka kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka, ciidamo ay tababartay dowladda Ingiriiska oo tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo, dowladda Mareykanka oo diyaarinaysa qorshe ciidamadeeda uu dib ugu soo celinayo Soomaaliya, Axmed Madoobe oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey, madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan la qaatay danjiraha Norway ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, madaxweynaha dalka Mareykanka oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Raashiya lana kulmeen dalkaasi Switzerland.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 16-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeennimo Arbacaha, Khamiisna ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa fariin u diray madaxweynaha Galmudug. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu la soo daahay magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ee lasoo gudbiyey. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday in dhammaan sida maamulada kale Galmudug ay usoo gudbiso xubnaha guddiga doorashooyinka. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka codsaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo gudbiyo liiska xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug ka imaanaya. Dowlad goboleedyada intooda badan waa ay soo gudbiyeen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya usoo gudbiyeen liiska wax kabeddelka guddiyada doorashooyinka ee dib loo eegayo, waxaana weli laga warsugayaa dowlad goboleedka Galmudug oo ah dowlad goboleedka keliya ee aan weli soo dirin, maadaama wakhtiga uu soconayo shacabka Soomaaliyeedna ay doonayaan in la dardargeliyo howlaha hirgelinta doorashooyinka, ayaa ra-iisul wasaare Rooble uu yidhi, iyo sidoo kale xubnaha guddiga heer wasiir uu magacaabay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu ka codsaday in sidaa ugu dhaqsiyaha badan uu soo gudbiyo liiska xubnaha Galmudug ee guddiga doorashooyinka, maadaama laga sugayey muddo toddobaada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona laga warsugayo inuu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka, maadaama guddigii hore cabasho xoogan ay ka keeneen xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in faragelin uu ku hayo kuraasta gobolada Waqooyi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Golaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa walaac ka muujiyey faragelinta qaawan ee madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday uu ku hayo dib u habeynta iyo magacaabista guud guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan kuwa u xilsaaran doorashada kuraasta Somaliland. Shir jaraa'id ayay maanta Muqdisho ku qabteen golaha siyaasiyiinta Somaliland, waxaana ka hadlay Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka.
Waxaan halkan jecelnahay inaanu dadka kala wadaagno oo bulshada kala wadaagno, ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta, bulshada caalamka, waxyaabihii soo wajahay xulista iyo dib u habeynta guddiyada doorashooyinka ee la xidhiidha kuraasta 57-ka kursi ah ee lagu dooranayo caasimadda Muqdisho oo ay ku tartamayaan dadka ka soo horjeeda Somaliland amaba gobollada Waqooyi, iyadoo aan maanka ku hayna ama jecelnahay inaan isla ogaano in sida ku xusan heshiiska in ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ay arrimaha ka wada tashadaan wax kastoo ka soo kordha, iyadoo aanan shirkaasi weli dhicin saddex gooseedka ahaa ee la sugayey.
Golaha siyaasiyiinta Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay maanta ay soo saareen kulankooda marka uu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda u aqriyay xildhibaan Xuseen Carab Ciise.
Golaha siyaasiyiinta Somaliland, Somali Political Council, wuxuu walaac xoojin ka muujinayaa fargelinta qaawan ee madaxweynaha mudaxileedku dhammaaday ku hayo dib habaynta iyo magacaabista guud ahaan guddiyada doorashooyinka qaran, gaar ahaanna kuwa u xilsaaran doorashada kuraasta Somaliland. Sida ku cad qodobka labaad ee heshiiskii ay u dhammaayeen madasha wadatashiga qaran iyo daneeyayaasha doorashada ee 2021 ee magaalada Muqdisho lagu saxeexay 27-kii Mey 2021, waxaa lagu go'aamiyey in xalinta khilaafaadka guddiyada maamulka doorashada Somaliland uu mas-uul ka yahay Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Roble, isaga oo ka talagelinaya guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Guuleed. Hase ahaatee, waxaa noo soo caddaatay in madaxweynuhu si toos ah u soo farageliyey hawshii guddigii wasiirada ee ra'iisul wasaaruhu u xil saaray.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa beesha caalamka kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maanta caasimada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb gaaray wafdi ka socday beesha caalamka uu hogaaminayey wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wakiilada ka socday beesha caalamka oo kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya ee heshiiska laga gaaray dhowaan. Kulankan ayaa waxaa looga arrinsaday intuu socday xaaladda guud ee maamulka Galmudug, dardargelinta amniga iyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo.
Waxaan ku hadalnay xafiiska Qaramada Midoobey Galmudug laga furo dhowaan, oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono oo xafiiskii uu ka furmi doono caasimadda Galmudug dhowaan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo ballanqaadyo jiray iyo sidii wax badan oo ka qabsoomeen, in badanna hadda ay guushoodii iyo inay qabsoomaan dhowdahay, oo iyagana meel fiican laga gaaray, wax baan nooga qabsoomeen, kuna kalsoonnahay inay ballanqaadyadii iyo howlihii horumarinta oo aan horey wada hadalnay ay guulaysan doonaan madhow.
Ciidamo ay tababartay dowladda Ingiriiska ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Munaasabadan oo ka dhacday maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa tababar loogu soo xiray askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka lagula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda xiritaanka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo taliyaha guutada 60aad ee Koonfur Galbeed ka howlgasha. Waxaa sidoo kale munaasabadan goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda xiritaanka tababarka ciidamadan ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi iyo weliba sidoo kale taliyaha guutada 60aad ee dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha qaybta, waxay diyaar u yihiin ciidankan ururka 46aad inay kaalintoodii loogu baahnaa ama tababarkii ujeeddadiisu ay ahayd in ay ka difaacaan dalkooda iyo dadkooda cadowga, inay waajibaadkooda gutaan.
Tababar maylinkaadaya intii aada cadowgaas ku reebta ciidan markii adeeta mahmaah ma jirta ciidan ma yaraase dhididka oo badada waktiga nabadda ah ma yaraayeeya dhiigga waktiga dagaalka ee yaraaye.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo isna munaasabadda ka hadla, waxa uu sheegay in ciidankan la tababaray ay kaalin muuqato oo la taaban kara ka qaadan doonaan sidii looga hortegi lahaa weerarada ay soo qaadayaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab.
Waxaan sii wadaynaa wasaarad gaashaandhig ahaan inaan la xiriirno dalalka saaxiibada aan nahay, ciidamo qaran oo ku filan Soomaaliya ilaalin karo madax banaanidooda, madax banaanideeda, gobonimadooda ilaaliyo ayaan ku dadaalaynaa, insha Allah.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay, waxa uu sheegay in ciidankan tababarka la siiye loo baahan yahay inay si dhaba u fuliyaan waajibaadka saxda ah ee loo tababaray.
Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan inkaga hambaliyeeyo qalinjebintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii la soo baray iyo aqoontii iyo taatiigii iyo tareerinkii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay danjiraha Norway ee Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya, Ambasador Elaine. Kulanka waxaa looga hadlay mashaariic horumarineed oo dowladda Norway ay qorsheynayso inay ka hirgeliso deegaanada Hirshabelle, in xal wara loo helo fatahaadada webiga Shabeelle oo kusoo lalaabtay deegaanada Hirshabelle.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo danjiraha dowladda Norway ayaa sidoo kale kulanka ay wada qaateen waxay uga hadleen arrimaha amniga doorashooyinka iyo sidoo kale ilaalinta qoondada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka ee kuraasta ka imaanaya deegaanada Hirshabelle. Dowladda Norway ayaa waxay sheegtay inay garab istaagan tahay maamulka Hirshabelle, islamarkaana dhowaan ay qorsheynayso in mashaariic horumarineed ay ka geysanayso deegaanada Hirshabelle, islamarkaana wax badan ay ka qabanayso fatahaadda webiga Shabeelle xilli webiga uu ku fatahay meelo badan oo ka tirsan Hirshabelle.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la kulmay danjiraha Norway ee Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka labada dal. Wasiir Beyle iyo safiirka dowladda Norway waxay si gaar ah uga wada hadleen dib u habeynta maaliyadda, xoojinta dowlad wanaagga iyo dhaqaalaha doorashooyinka dalka. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib, qoraal kooban waxaa soo saaray wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuuna qoraalkiisa ahaa sida tan: Waxaa sharaf ii ah in aan maanta kulan muhiim ah la qaato safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay arrimo ay ka mid yihiin u habeynta maaliyadda, xoojinta dowlad wanaagga iyo dhaqaalaha doorashooyinka dalka. Norway waa mid ka mid ah saaxiibada ugu wanaagsan Soomaaliya, waxa ayna qeyb muhiim ah ay ka qaadatay geedi socodka iyo dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Beyle.
Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta hab maqal iyo muuqaala kulan kula qaatay agaasimaha gobolka ee Bariga iyo Geeska iyo Harooyinka waaweyn ee Afrika, ahna wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee UNHCR Salamiin Salamani, iyo ergeyga gaarka hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika Danjire Maxamed Cabdi Afey iyo xubno kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa taageerada dadka qaxootiga ah ee sida iskoodka dalka ugu soo noqonaya iyo saameynta go'aanka dowladda Kenya ay ku xirayso xeryaha qaxootiga ay ku yeelan karto. Sidoo kale, intuu socday kulankan ku qabsoomay qadka internetka ee aaladda Zoomka ayaa waxaa lagu falanqeeyey wax ka qabashada baahiyaha ay qabaan dadka gudaha dalka ku barakacay iyo sidii loo caawin lahaa. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo agaasimaha gobolka ee Bariga iyo Geeska iyo Haarooyinka waaweyn ee Afrika ayaa waxaa ku heliyey guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen Maxamed.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kulan u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhigiisa Raashiya Vladimir Putin ayaa ka bilowday magaalada Jineefa ee dalka Switzerland. Madaxweyne Putin ayaa u mahad celiyey madaxweyne Biden, wuxuuna sheegay in kulanku uu noqdo mid miro dhal ah. Putin ayaa u sheegay Biden inuu ka mahad celinayo kulanka, sababtoo ah wuxu uu sheegay inuu ogyahay in madaxweynaha Mareykanka uu soo galay safar dheer islamarkaasina uu soo qabtay shaqooyin aada u badan. Labada hogaamiye ayaa waxaa lagu wadaa inay wax ka qabtaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin dembiyada internetka, faragelinta la tuhunsan yahay in Raashiya ay ku sameysay doorashadii Mareykanka ee dhacday. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey inay kasoo baxaan heshiisyo iyo sida ay sheegeen saraakiil labada dhinac ah. Ma rajeynayno in wax weyn ay kasoo baxaan kulanka, waxaa sidaas yiri sarkaal Mareykan ah oo wariyaasha la hadlayay. Ma hubo in wax heshiis ah laga gaari karo, waxaa isna sidaasi sheegay la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Putin. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.